MMTV iyo shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet waxa ay si wada jir ah kuugu marti qaadayaan bandhigga buuggani. Bandhigga buuggani ayaa waxaa qoray Qoraa Farxaan, waxaana lagu soo bandhigi doonaa Hotel Mansoor. Haddaba
Waxbarashadu waa udubdhexaadka nolosheenna, waa tartansiiyaha aadanaha ku dhaqan kownkan, waana kala horreysiiyahooda. Waxaa loo kala aqoon, awood iyo indheergaradnimo badan yahay sida loo kala aqoon badan yahay. Idilkeen xil baa inaga saaran inaynu kobcinno korna u qaadno aqoonteenna iyo aqoonta inta inagaag dhow, si aynu idilkeen u noqonno hoggaan iyo hormuud aqoon iyo aragti ku qalabaysan. Buug cilmiyeedka Hiilbare, xidhiidhyaha baraha ardayga iyo waalidka, oo ah buug buddhig u ah dadaalada horumarinta aqoonta dadkeenna, ayaynu ku soo bandhigi doonaa Hotel Mansoor.
Macallinku waa maskaxdii dunido malaasan mawjadaheeda. Haddaba daawade, MMTV iyo shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet waxa ay si hufan kugu marti qaadayaan bandhigga buuggani oo ku cusub maktabadda Soomaaliyeed, mawduuc ku cusub maktabadda Soomaaliyeed oo xiiso badan. Habeenkaasi ha ka maqnaanin Hotel Mansoor iyo bandhigga buugga Hiilbare oo kulmin doona mudan fara badan iyo miidda bulshadeenna. Qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland ayaa halkaasi iskugu iman doona iyo hal door kale oo mawduucani si faahfaahsan inooga dhargi doona. Ballanteennu waa iyo habeenka Jimcuhu soo gelayo ee maalinimada Khamiista iyo Hotel Mansoor.
Hiilbare